Wacan oo wanaagsan daawada meel walbo dunida ka joogtid, kusoo dhawow musalsalka Qof oo Lunsaday Caashaqa, xalqadiisa kale ah 83 iyo 84. Xalqada 83aad waxay ka bilaabanaysaa gabadhii Shifani ahayd oo lasoo dacweeyey. Hablo badan ayaa gurigii soo galeen, waayo xalqadii u dambeysay waxaan ogeyn markaasi Shifani inay la saaxiibtay wiil lagu magacaabo Amey. Haddaba Amey xaasle ayuu ahaa, wuuna ka qariyay gabadhani. Shifanina waa Firaad aabihiisa gabadha la dhalatay ayaa Shifani la dhahaa, oo laba jeer lasoo furay oo guur soo martay. Wiil ka yar ayay markaasi la hasaaweysay, wiilkaasna Amey ayaa la dhahaa, laakiinse isaga been ayuu u sheegay gabadhan. Wuxuu doonayay lacagteedii, hantideeda, isagoo xaasle ah ayuuna gabadhan la socday. Haddaba xaaskiisii ayaa soo ogaatay in markaasi ninkeedii haweeney Shifani la dhahaa ee maalmahan oo dhan iska wadwadatay. Gurigii Shifani ayay imaaneysaa, Firaad wuu maqan yahay markaas. Guriga markay timaado waxaa dhacaysa, waxay leedahay Shifani ayaan u baahnay lasoo dejiyo. Bafani iyo waliba odaygii Firaad dhale meeshii taagan yihiin. Gabadhii yareed ee Masi ahayd ayaa soo baxaysa, waxay leedahay maxaa halkan ka dhacayo? Bafani waxay dhehaysaa Shifani ayaa anagoo dhan naceebeysay, naagtan ninkeedii ayay la saaxiibtay oo maalmahan oo dhan ay wadwadatay. Shifani ayay soo deganaysa, waxay leedahay waa loo wacay ileyna. Shifani waxay leedahay maxaa halkan ka dhacayo, dumarkan imaadanayay yihiin? Markaas ayaa dood iyo isqabqabsi bilaabanayso. Waxaa markaasi la ogaanayaa in Amey xaaskiisii iyo meesha hablihii ku dhex jirto. Waxay leedahay aniga waxaan ahay Amey xaaskiisa, markaasi Shifani ayaa doonaysa inay qoyskaygii burburiso. Marka waxaan u digaya Shifani inay ninkaygii faraha ka qaado, qoyskaygana ii nabadgeliso. Shifani waxay dhehaysaa been baad sheegtay, Amey weligiis ma guursanin sida uu ii sheegay. Markaasay lasoo baxaysaa sawir gabadhii Amey xaaskiisii ahayd, waxay leedahay waa kana sawirkan, waa anigii Amey. Markaasay Shifani waxay arkaysaa katiinad aad moodid wax xadiid ahaan ay u siisay ninkii Amey ahay oo ay xiran tahay Amey xaaskiisii. Arrinkaas ayay ka murugoonaysaa. Haddaba Shifani iyadoo murugaysan waxaa qaylo ugu sii darayaan Firaad aabihiisii iyo oday doqdii Bafani ahayd iyo kooxdeediiba. Kooxdii markay sidaasi Shifani u eedeeyaan, waxaa dhacayso in markaasi Shifani Amey xaaskiisii duqdii la jirtay ayaa waxay dhahaysaa Shifani wejigeeda waa in markaasi la madoobeeyaa, maadaama ay noqotay naag usoo jiisatay inay burburisay qoysaska dadow. Qad dhalo ku jirta ayay soo qaadaysaa iyadoo doonaysa inay ka mariso wejiga Shifani si wejiga ay uga madoobeyso. Waxaa soo dhexgalaysa Sai, haweeneydii ayay gacanta ka qabanaysaa iyadoo dhinac u tuuraysa dhaladii iyo waxay ay wadatay oo wejiga ay kaga shubi rabtay Shifani wejiga si ay uga madoobeyso. Markaasi Sai waxay leedahay sheekadiina oo dhan waan dhageystay, waxaadna doonaysaan in Shifani ay raaligelin ka bixiso falka ay samaysay, balse Shifani iyada ayaa mudan in la raaligareeyo maadaama wiilkiina Amey uu isaga qalad ka galay. Sidoo kaleetana gabadheena Shifani uu khiyaanay, niyaddana ka dilay, isagoo xaasle ah ayuuna jecel la wadaagay gabadheena. Markaas ayaa isqabqabsi iyo buuq halkaasi ayaa ka dhalanaya, iyadoo markii labadii qoys labada dhinac ay isku qaylinayaan. Shifani waxay dhehaysaa dadkan oo dhan aniga waa iga qaldan yihiin, wax aan samayn ayay iga dusha iga saarayaan. Sai kaliya ayaa runta og, waayo iyada ayaa la kulantay Amey. Bafani markaas ayay qaylinaysaa, waxay leedahay Sai ayayna ku qaylinaysaa, waxay leedahay Sai waxaad difaacaysaa Shifani, weliba adigoo horey oo la kulmay Shifani ninka ay saaxiibka la eed ee Amey, wax walba adoo og ayaad haddana sii difaacaysaa miya? Sai waxay dhehaysaa aan hadlo marka ugu horeyso. Baaqi ayay soo boodaysa, waxay leedahay dadka waaweyn markay hadlayaan Sai looma baahno inaad soo dhex gashid. Sai waxay dhehaysaa haddii dadka waaweyn ay iska aamuseen misena ay diideen inay Shifani difaacaan, aniga ayaa qoyskan iyo sharaftiisii badbaadinayo, Shifanina difaacayo. Markaas ayaa doqdii haweeneydii kale ee Sonali ayay soo hadlaysa, waxay leedahay Sai intaad wax difaaca aad leedahay qoys kaliya macnaha ceeb ha ku ridin, qoyskan afaariisan inaad soo dhex gashid looma baahno. Haddaba Sai waxay dhehaysaa qoyska Firad ayay canaananaysaa. Sai waxay leedahay dhammaantiin intaad iska taagan tihiin Shifani wax difaacay ma lahan miyaa?
Qoyska kama tirsana miyaa? Maxaa Shivani kaliya qaladka dusha looga saarayaa? Qoyskii kaleeta ayaa hadlayaan, gaar ahaan Amey xaaskiisii. Waxay leedahay, Shivani ninkayga ayay khiyaantay, lacagteeda iyo dhaldhalaalkeeda ayay kusoo jiidatay. Sai ayaa difaacaysa Shivani, waxay dhahaysaa, Shivani ayaa la khiyaanay, ninkaada ayaana khiyaanay, jacayl been ayuu ku abuuray, wuxuuna iska dhigay nin aan xaasle ahayn. Markaasna wuxuu doonayay lacagta Shivani oo lacag badan ayuu xitaa ka qaatay. Haweeneydii weyneed ee markaasi Amey xaaskiisii la jirta ayaa hadlaysa, waxay leedahay, Amey wax qalad ah ma lahan, sababtoo ah hablaha Shivani oo kaleeta ah ragga si fudud ayay u khiyaanaan. Markaasay Sai waxay dhahaysaa, maxaa kaliya ragga dambiile la-aan ka dhiga oo dumarka kaliya dambiga u yeelayo? Mar walba maxay dumarka qaladka dusha looga saaraa? Maxaa dhacay, ragga ma qaldanaan karaan miyaa? Oo iyaga jacayl khiyaano ku dheheen ma sameyn karaan miyaa? Hadalla noocaas ayay Sai dhahaysaa iyadoo rag dumarka oo dhan difaacayso. Bafani ayaa waxay dhahaysaa, qaylo badan looma baahnay, iska aamusay. Markaasay la hadlaysaa haweenkii kale, waxay leedahay, karaale noqda dhanka Shivani, mar dambena idinma soo gaarayso. Ameyna anaga ayaa ka celinayno oo Shivani waan ceshanaynaa, Amey dambe lama kulmayso. Haweenkii waxay dalbanayaan in Shivani ay cafis dalbato, sidoo kaleetana ay raalgalan ka bixiso wixii ay samaysay. Markaas waxaa difaacayso Sai, waxay leedahay, Shivani inay cafis dalbato misena raaligaran ay bixiso looma baahno, iyada ayaa mudan in la raaligareeyo oo lacag laga dhacay, qalbigana laga jabiyey. Haddaba waxaa dhacaysa dood iyo isqabqabsi. Sai waxay dhahaysaa, haddii aad buuqa dhaafi weysaan, aniga tallaabo degdeg ayaan idinka qaadayaa. Markaasay hablihii dhahayaan, maxaad samayn kartaa? Firaad ayaa soo galaya, sheekadoodii ayuu maqlayaan. Markaasay Firaad farta ku fiiqaysaa Sai, waxay leedahay, kani waa isbatoore Firaad, waa sargaal sare, wuu idin xirayaa, wuxuu kaloo xirayaa Amey maadaama uu Shivani ku xadgudbay, sidoo kaleetana lacagteeda ka dhacay. Kiis noocaas ayuu ka diyaarin karaa, sidoo kaleetana wuu xiri karaa. Firaad wuxuu dhahayaa, haa, waan xiri karaa, isla beri subaxdiiba Amey xabsiga ayaan dhexgelin karaa. Hablihii intay cabsadaan ayay ordayaan. Sai ayaa ka daba qaylinaysa, waxay dhahaysaa, ha u sheegina Firaad ninka Amey ah inaad inta imaateen misena soo dacwooteen, ha u sheegina, haddii kaleeto waan xirayaa, ogow. Odaygii Firaad dhale ayaa wuxuu dhahaya isagoo wiilkiisii la hadlaya, wiilkaygiiyo waxba Amey ha xirin, sababtoo ah qoyskiina sharafkiisa in lagu ciyaaro ma doonayo oo annagana lagu sheekaysto. Sai iidana waxay dhahaysaa, Firaad waxba ha xirin ninka Amey ah hadeer. Marka hore waxaan rabaa inaan caddeeyo in Shivani aysan wax qalad ah lahayn, iyadana qalad laga galay. Markaas kadib ayaad Amey xiraysaa. Haddaba Shivani waxay dhahaysaa, waad mahadsantahay Sai, sababtoo ah garabkayga ayaad istaagtay, qoyskayga oo dhanna way iga hor imaadeen ayagoo mar walba i aflagaadeeyaan. Markaas ayuu Firaad dhahayaa, anigaa mar walba garabkaada taagan, ogow. Intaas kadib waxaa dhacayso, Sai ayaa waxay dhahaysaa, ninka Amey ah meeshuu jooga miyaa taqaanaa? Wuxuu leeyahay, anigaa baadigoobay. Waxay leedahay, intaadan baadigoobin ka hor aniga ayaa raba inaan howl qabsado ee ma isugi kartaa? Odaygii ayaa soo dhexgalaya Firaad dhale, wuxuu leeyahay, ma waxaad rabtaa inaad Firaad amartid isagoo askari ah? Markaasay leedahay, adiga iska aamusnaaw odayahow. Markaas ayuu Firaad wuxuu dhahayaa, sidee aabahayga sidaas oo dhan uga aflagaadiin kartaa, qaabkaas darana ula hadli kartaa? Markaasay leedahay, aabba waxa uu sameeyey ma ujeedid miyaa? Intuu walaashiisii Shivani difaaci lahaa ayuu dadkii shisheeyaha imaaday ayuu garabkoodii istaagay, Shivani ayuu dhankiisiina ka aflagaadeeyey. Baaqi waxay leedahay, dadka waaweyn qaab loola hadlo ayaa jiro, qaabkan waa qaab daran oo dadka waaweyn oo la hadlaysid. Duqdii Bafani ahayd waxay leedahay, meeshan inaan sii joogo ma ahan ee dadka waaweyn lagu aflagaadeynayo. Dhanka kaleeta Karishma waxay ku fikiraysaa misena leedahay, walle Sai waxayba noqotay holaca gurigan, iyo hadallo noocaas ayay Karishma ku fikiraysaa. Intaas kadibna Sai waxay qolka la sii aadaysaa gabadhii Shivani, yaanan dhihin Karishma ayaa sidaas ku fikirayso. Sai markaas way wadaysaa, Shivani ayay wadaysaa, qolkii ayay lasii aadaysaa, halka Bafanina ay Firaad reebayso, leedahay, inaan kula hadlo ayaan rabaa wiilkaygii oo kaale. Dhinaca kaleeta Shivani iyo weliba Sai qolkay galeen. Sai way ooynaysaa, waxay leedahay, ninka Amey ah wuu ii qayaanay, anigana waxaanba diyaar u ahaa guurkiisa, adigana waad ii sheegtay ninkan. Sai waxay leedahay, waxba adiga qalad ma lihid, waxna ha oynin, aniga xitaa qalad ayaan leeyahay, sababtoo ah ninkan waxaanba kuu ishaaray.
Oo markaasi aan kugu qalqaaliyay guurkiisii. Mana ogin inuu khayaanadan lasoo baxay, laakiinse waan ka sheekaysanaa. Si kastay ahaataba, ujeedkiisa wuxuu ahaa lacag, laakiinse anigaa garanayay sidaan yeelayay. Marka horeeto waxaan caddeynaya inuu isaga qaladka leeyahay, marka labaadna xabsi ayaa loo taxaabayaa. Marka hore laakiin waa inaan caddeeya inaad adiga wax qalad ah lahayn, labada qoysna ay ogaadaan. Intaas kadib, ayagoo sidaas ku fikirayaan, waxaa dhacayso in uu soo waco taleefaankii Shivani ninkii Amay ahay. Shivani oo doonaysa inay taleefaanka ka qabato, misena taleefaanka ka kalbakalbiyso, misena aflagaadiisa ninkii Amay ahay, ayaa waxaa soo dhexgelaysa Sai. Waxaa leedahay, "Okaadi, ha qabanin, lambarkiisa ayaan qoranayaa." Sai lambarkii ayay qoratay. Shivani waxay leedahay, "Lambarkiisa siday yeelaysaa?" Xalqadana halkaasay ku dhammaanaysaa. Waa xalqada 83aad ee musalsalka Qof Lunsaday Caashaqa.
Xalqadda 84aad waxay ka bilaabanaysaa Firaad oo dhahayo, "Aniga waxaan doonayaa inaan soo xiro ninkaas Amey ah ee qaladka galay." Duqdii Bafani ahaydna waxay leedahay, "Aniga ma doonayo qoyskan inuu dhib kaleeta dhexda ka galo, sheekadan in lasoo afjara ayaan rabaa. Marka adigaysaay durbaan tumashadan aad wadan iga dhaaf, Firaadow." Aabihiis ayaa haddana hadalka qaadanayo, wuxuu leeyahay, "Aniga ninkan Amey ah in lasoo xiro ma rabo, sidoo kaleetana qoyskan inay fadeexa dhexda ka galaan ma rabo. Marka Firaadow, xaaskaada oo kaleeta ha noqonin, waayo xaaskaada waxay doonaysaa qoyskan inay dudumiso, dadkoo dhanna ay kala geyso. Waadna arki doontaa hadalkayga, rumay ama ha rumaynin, goor dhow ha noqoto ama goor dheer ha noqoto, waad arki doontaa xaaskaada Saay oo qoyskan kala geyso." Waxaa markaas soo boodiso Shivani, Ashwani ayaa soo boodisa oo ahayd Firaad hooyadiisa, waxayna difaacaysaa Saay. Waxay leedahay, Saay waxay noqotay gabadha kaliya ay difaacday Shivani maanta markii la fadeexaysan rabay qoyskeeda oo taagan, hal qoro, hal qof oo garabkeeda istaaga ma lahan, Saay kaliya ayaa difaacday. Markaasay Sonali soo boodaysaa, waxay leedahay, "Naag edab daran, naag edab daran kaliya ayay garab ka heshaa, yacni maxishooto waxay garab ka heshaa, maxishooto kale unbay garab ka heshaa," sidaasay dhahaysaa. Waxayna markaa hadalka ku duqeynaysaa Shivani iyo Sai, oo Shivani ayay maxishooto ku tilmaantay garab ka heshay maxishooto kale oo Sai ah. Haddaba doodaas iyadoo socoto, Baaqi waxay leedahay, "Aniga Shivani waxaan ku haysto ma lahan oo qof qaldami karo, laakiinse Sai ayaan la yaabay, iyadoo la kulankii ay la kulantay Amey ayay wax walba kasoo bilowdeen. Haddaysan Amey la kulmi lahayn, dhibkan oo dhan ma dhaceen. Sai sidoo kaleeto waxaan ka xumaaday dadka ka waaweyn siday ula hadlayso, qaabka xushmad darada ah." Markaasuu dhahaya Firaad, "Anigu ma arkin qof Sai oo kaleeto oo misna difaacay Shivani. Sai kaliya ayaa Shivani difaacday, idinkoo dhan waad joogteen." Waxaana Baaqi ku dhahayaa, dadka waaweyn xushmad darada loogula hadlay inaad ka hadishid waa muhiim. Sidoo kaleetana maxaad maanta Shivani u difaaci weysay oo Sai garabkeeda u istaagi weysay? Baaqi su-aashaas kama jawaabayso. Haddaba isqabqabsashada iyo dagaalka muranka qoyska wuu sii socdaa, heer Bafani ay dhahdo, "Aniga Firaad waxba ma fahamsiin karo, sababtoo ah waxaan ogahay maskaxdiisa inay qofushay Sai, waayo Sai ayuu ka shidaal qaataa. Sai ayaa mar horeeto ninkani warku gortay, marka waxba ma fahamsiin karno anagoo dhan." Gabadhii Sai ahayd waxay wacaysaa lambarkii ay ka qoratay taleefaankii Shivani ee uu lahaa ninkii Amey ahay. Way wacaysaa, way isbaraysaa, waxay leedahay, "Aniga waxaan ahay Shivani saaxiibteeda, gabadhii aad kula kulmaysay muqaayada ee Shivani la jirtay." Halkaas markay isku bartaan, Sai qorshe fiican ayay ciyaaraysaa. Waxay doonaysaa ninkan inay dabinka kusoo rido. Haasaawo been ah ay hadal jilaac ayay la galaysaa. Waxay leedahay, "Waan kaa helay, quruxdaada ayaan ka helay, muuqaalkaada, timahaada hadday noqon lahaayeen, indhahaada hadday noqon lahaayeen, adiga wejigaadoo dhan wuu qurux badan yahay, waxaad tahay wiil qurux badan. Laakiinse waxaan kaa codsanayaa hadalladan aan kugu leeyahay inaadan Shivani u sheegin." Shivani meeshay joogtaa way maqlaysaa sheekada. Sai waxay leedahay, "Maalintii dhoweyd ayaan bag markaan ku arkay kaa helay, laakiinse xoogaa waan iscelinayay, sababtoo ah Shivani ayaa meeshii joogtay. Waxaad ogaataa inaad tahay wiilkii ugu quruxda badnaa weli noloshayda aan arkay. Ani adigana kolley waan isku fiicannahay ayaan u maleynayaa." Isagana hasaawaheeda ayuu la bogayaa oo sheekadii ayuu lasii wadayaa. Wuxuu leeyahay, "Aniga gabadhan Shivani ah ma jecli, sababtoo ah way iga weyn tahay da ahaan, Eedaday ayay la fac tahay, marka adiga xoogaa isku jiilnahay adiga, laakiinse waa lagu qabaa, sidee tala ah? Waxaa leedahay wax dhiba ma lahan haddii lii qabo, ee adiga xiriir inaad ila samaysid diyaar ma u tahay? Haa ayuu dhahayaa. Waxaa leedahay ila kulan, waxaan ku kulmaynaa maqaayadii ayaan markii hore, markii ugu horreysay aan ku kulmaynay, isla maqaayadaas ayaan ku kulmaynaa. Isagana wuu ogol yahay. Waxay leedahay miyaad guursatay adigoo? Aniga waa inaan lii qabo misena aan guursado, waad ogtahay. Wuxuu dhahayaa maya, ma guursanin, aniga doob ayaan ahay, laakiinse haddii aad doontid adiga waad iga dhigi kartaa nin guursaday. Hadal sarbeeb ah ayuu dhiibay, wuxuu kala jeedaa yacni haddii aad doontid aniga adiga ayaa isguursan karno intaad ninkaasi kasoo carartid. Haddaba Sai waxay doonaysaa ninkan inay dabinka kusoo rido, caddeyn cadna ku hesho, waayo wacad waxay ku martay ninkan qaladkiisa inay banaanka keento, sidoo kaleetana Shifani inaysan wax qalad lahayn oo aysan wax qalad ah sameynin inay dadka u cadeyso. Dadkaas ay u cadeynaysana waxaa ugu horeeyaan qoyska Shifani ay ka dhalatay, gaar ahaan walaalkeeda oo ah ninkani Firaad aabihiisa ah. Tani waxay ka dhigantahay Shifani waxay iido u tahay Firaad. Ninkii Firaad ahay wuxuu la doodayaa gabadhii Baaqi ahayd. Wuxuu leeyahay Baaqi, ma ii sheegi kartaa sababta aad maanta Shifani garabkeeda u istaagi weysay markii hablaha dadow guriga soo galayeen, misena isku dayeen inay Shifani aflagaadeeyaan, sharafkeeda meel kaga dhacaan, sidoo kaleetana heer ay xitaa inay u gacan qaadaan ay isku dayeen? Shifani waa iidadeyda, maxaad iidaday u difaaci weysay? Sai kaliya ayaa difaacday, maxaad Sai garabkeeda u istaagi weysay oo Shifani u difaaci weysay? Markaasay dhehaysaa Baaqi, aniga Shifani wax dhib ah kuma qabi, sidoo kaleetana qof qaldamay wey, qof qaldamayna qaladkeeda dib ayay u sixi kartaa, laakiinse adiga waxaan oo dhan hadda qaylo aad igu dhigaysid waan ogahay. Saaye ayaa mar walba saxsan ayaad ii wadaa, anigana mar walba waan qaldanahay, soo ma ahan? Sheekadaada waa intaas kaliya Firaadow, marka doodaada kama bixi karay leedahay. Isagoo su-aalihiisii loogu jawaabin ayay markaas goobta kaga dhaqaaqaysaa. Firaad wuu dareensan yahay markan in ay Baaqi qaldan tahay, sidoo kalena qoyskiis wuxuu u sheegayaa inay Saayi saxsan tahay, fal fiicanna ay samaysay, eedadiis Shifanina wax qalad ah aysan lahayn, ninkaas Amey ahna uu soo xiri doono. Wacadkaas ayuu maray. Haddaba Firaad wuu soo dhaqaaqay, wuxuu doonayay inuu Saayi la kulmo. Gabadhii Saayi ahayd iyadana ninkii ayay shukaansi ku wadaa. Waxay leedahay Saayi taleefaankii kula hadlaysaa ninkii Amey ahaa. Waxay leedahay Shifani lacagtii ii ku siin jirtay gurigay kasoo xadaysay, soo ma ogid arrinkaas? Wuxuu dhahayaa ma ogi. Waxay leedahay ninkayga waa askari, hadday Shifani ninkaas ay eedada u tahay ee u sheegto wax walbo, ninkaas wuu ku xiri karaa, soo ma ogid? Markaasuu cabsanaya, wuxuu leeyahay garab isii hadday sidaas tahay walaalay. Waxay dhahaysaa dahabkayga ayaan kuu iibinayaa, waxaad imaataa meel hiblaayo, dahabkaygan kugu wareejinaya, lacagta isaga bixi, sababtoo aniga waan kaa helay, waan ku rabaa, sidaasaan kuu badbaadinayaa. Wuxuu leeyahay waa fikrad fiican, waan sameynayaa. Marka waxay leedahay wax walbo ani adina dhex marayne Shifanihi ha u sheegin, ani adi qarsoodaha inoo ahaadaan, waxaad ogaataa xiriirkeena inuu ballaaran karo. Wuxuu dhahayaa adiga nin askari ayaa ku qabay, sideed wax walba ku xalinaysaa? Waxay leedahay ninka ii qaba waa nin idab daran, habeen mana ila hadlo, xitaa hal weligiisana waan ku jeclay ima dhihin, imana jeclo. Marka adigaan kaa helay, adigaan ku rabaa, ee ma ila wadaysaa jaceylkan iyo xiriirkan kuu soo bandhigay? Wuu aqbalayaa, weliba meeshii ku balamisay ayuu wacad ku marayaa inuu imaan doono. Haddaba gabadhii Saayi ahayd oo ninkii sidaasi ula hadlayso, waxaa sheekadeeda maqlaaya ninkii Firaad ahay. Wuxuu dhahayaa hukuma qofka aad taleefaanka kula hadlaysay Saayi, weliba cod dheer ayuu sidaas ku dhahayaa. Xalqadda 84aadna halkaas ayay ku dhammaanaysaa, iyadoo Saayi lagu qabtay iyadoo taleefaan ku hadlayso, ninkii Amey ahaana balaminayso. Saayi qorshaha ay maagantahay miyay Firaad u sheegi doontaa? Firaadna garab miyuu ku siin doonaa? Inkastoo Firaad uu maseeray, qof maseere oo kaleeto ayuu u carooday markuu hadalka Saayi maqlay. Beri waxaa inoo balan ah marka maalinta Talaadada, berito waa Axad, lama soo bandhigayo wax xalqad cusub ah. Isniintana Herjaaya ayaa lagu mashquulinaa falanqeynteeda iyo diyaarinteeda taxanaha Miiraan iyo Rayaan, oo Isniin walba aan halkan kusoo falanqeynayna, maadaama maalin Axad habeen Isniin soo galayso lasoo bandhigayo xalqad walba oo cusub. Markay Talaada inoo balan ah, Talaado ilaa iyo Sabti ayaan hadda kadib soo deynaynaa, Axad iyo Isniin ma jirto. Dhinaca kaleeto goosgooska laga soo bandhigay xalqadda Isniinta Dhanka Hindiga laga soo bandhigayay ayaan hordhacayda idiin sharaxaynaa. Goosgooska waxaana lagu tusayaa Firaad oo ku qaylinaya Sai. Wuxuu leeyahay qoyska gurigan, qoyskayga sidan ulama hadli kartid Sai. Haddii aad joojin weysid anshaxumadan iyo sidoo kale tan habdhaqankan qalafsan iyo aflagaadada aad qoyskayga iyo dadka waaweyn aad ku wadid waalidkayga, waxaad ogaataa luuqadda aad garanaysid ayaan hadda kadib kuula hadlayaa. Yacni wuxuu leeyahay hadda kadib haddii aad joojin weysid waxaan iyo barnaamijkan aflagaadada iyo muranka aad la murmaysid dadka kaa weyn ee gurigan, luuqadda aad taqaanid ayaan kuula hadlayaa, ayuu dhahay. Aad iyo aad ayuu u carooday Firaad, waxaana markaasi dagaalamayaan Sai iyo duqdii Bafani ahayd ee guriga eedadiisa ahayd. Dagaalkoodii ayaa sii socdo xilli Firaad uu caraysan yahay, wejigiisa oo caraysan ayaana la tusayaa isagoo u caraysan gabadha Sai ah. Goosgooskana meeshuu ku dhammaanayaa, anagana falanqayntii halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa labadii xalqadood iyo weliba goosgooskii. Wabilahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.